Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 9-ka bisha 11aad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago kadib doorashadii Donald Trump, ballanqaadyadiisii ololaha doorashada. Waxyaabaha lagu doortay saddex qodob ayaa ugu muhiimsanayd: dadka waddanka sharci darrada kusoo gala ayaan tarxiilayaa, dhaqaalaha waddanka ayaan wax ka qabanaya, iyo dagaalada socda ayaan joojinaya. Haddaba arrinta marka masaafurinta dadka soo galootiga, waraysigii ugu horreeyey oo Trump uu bixiyey, muxuu arrintaasi ka yiri, xilli hadda uu ku mashquulsan yahay magacaabista golihiisa wasiirada, xubintii ugu horreysayna uu magacaabay? Sidoo kalena qaar ka mid ah gobolada Maraykanka oo dimuqraadi ah ayaa waxay leeyihiin, "Trump, annaga dadka goboladeenna joogo ma tarxiili karo, waan ka hor istaagaynaa." Haddaba goboladaasi maxay yihiin, xilli aan ognahay Trump Kongareeska iyo aqlabiyaddana xisbiga Republikaanka inay madaxweynihii iyo weliba aqalkii Kongareskana ay isku darsadeen, oo hadda aqalka wakiilada xitaa ay hogaaminayaan, oo laga yaabo aqlabiyadda laba xubnood ay u jiraan inay la wareegaan? Sidoo kalena dad 3000 ilaa iyo 1500 u dhexeeyo soo galooti cusub ah ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen magaalada Tapachula ee wadanka Mexico, iyagoo Maraykanka kusoo wajahan. Waxay leeyihiin, "Naga gaarsiiya inta January 20-keeda uusan Trump xilka la wareegin." Trump sidoo kalena bishii sagaalaad bartiisa Twitterka ama X hadda loo yaqaano waxyaabaha uu ku soo qoray maxay yihiin oo la xiriira soo galootiga iyo sidoo kalena arinta qaxootiga ah? TPS ayaan rabaa sidoo kale wax yar inaan idinka sheego sababta Soomaali fara badan ay u diidayeen, laakiin hadda loogu kala cararayo oo qof waliba uu doonayo temporary protection status inuu helo. Maxay qabataa? Iyo sidoo kalena qofka ma ka hor istaagi kartaa in la tarxiilo? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaad la socodsiiyo, bal soo dhowaada. Donald Trump waa la doortay. Hadda waxa uu ku mashquulsan yahay magacaabista golihiisa wasiirada 72-da maalmood oo ka horeysa ka hor inta uusan xilka la wareegin. Waxaan ognahay madaxweynaha marka la doorto waxa uu diyaariyaa tiimkiisii kala wareejinta awoodda iyo sidoo kale golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada kadib aqalka Senate-ka ayaa ansixinaya. Senate-ku waxaan ognahay hadda 52 in ay aqlabiyadooda kula wareegeen xisbiga Republikaanka, Dimuqraadiyiintana 45 ay haystaan. Marka Trump waraysigiisii ugu horreeyey oo Khamiistii uu bixiyey ayaa waxa wax laga weydiiyey arrinta immigrationka iyo tarxiilka dadka uu sheegay inuu tarxiilayo iyo qiimaha ku kacaya. Marka Donald Trump waxa uu yidhi, mar laga weydiiyey arrinta maalinta koobaad waxa uu qaban doono, waxa uu yidhi, "Waxyaabo fara badan ayaa noo qorshaysan ina maalinta koobaad aan qabanno." Laakiin waxa uu yidhi, "Dadka codbixiyaasha ee taageerayaashayda, arrimaha xadka waxaan isla ogolaanay," ayuu yidhi, oo Trump ay la ogolaadeen in dadka daroogada ka ganacsada iyo weliba dadka gangs-ka oo waxdila ee wadanka ku sugan inaan wadanka ka tarxiilno. Marka maalinta koobaad tillaabooyinka aan qaadi doono waxyaabahaasi ayaa ka mid ah. Waxaa la weydiiyey qiimaha ku kacayo. Qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin sanad kasta 88 bilyan ayaa ku kacaysa in dadkan 11-ka milyan kor u dhaafaya wadanka sharci darada kusoo galay la tarxiilo. Marka waxa uu yidhi, waxaa la weydiiyey, bal arrinta qiimaha ku kacaya, arrintan masaafurintan ballaaran oo aad sheegtay iyo weliba kala qaybinta ama kala reebidda qoysaska oo laga yaabo caruur in wadanka looga tago, waalidiintoodna la tarxiilo arrintaasi. Marka waxa uu yidhi, "We have no choice." Wax dooq ah oo kale ma lihin. Waa inaan wadanka ka tarxiilnaa kooxaha dilayaasha ee dadkeena muwaadiniinta dilaya. Waxaana uu sheegay sidoo kale, ma jirto waddo kale, "There is no price tag." Wuxuu yidhi, wax qiimo ah oo iga hor istaagaya ma jirto, lacag kasta ha ku kacdo. Micnaheedu waxay tahay dadkaasi waa tarxiilaya. "There is no price tag," uu yidhi. Waxa qiimaha oo dul saara ma jirto. Marka micnaheedu waxay tahay lacagta intii la raba ha ku kacdee, dadkaasi waan tarxiilaya, waan ka saaraya. Sanadka hadda waxaan ognahay Trump in uu isku darsaday madaxtinimadii, codkii shacabka iyo Electoral Collegekiina uu ku guuleystay, Senate-kii aqlabiyadiisa uu la wareegay. Haddana aqalkii wakiilada Dimuqraadiyiintu 205 xubnood ayay haystaan, halka Republikaankuna 216 ay haystaan. Marka aqlabiyaduna waxay tahay 218. Laba xubnood ayay hadda xisbiga Republikaanku ay u jiraan. 14 kursi ayaana weli harsan oo aanan lagu dhawaaqin, oo weli tirinta codadka qaar ka mida gobolada Maraykanka waa ay ka socotaa. Marka waxa uu leeyahay, wax iga hor istaagaya, qiimo kasta ha ku kacday, wax iga hor istaagaya arrintan ballanqaad aan taageerayaashayda u sameeye waaye. Marka wax iga hor istaagaya ma jirto, ayuu leeyahay. Haddaba waxaa soo baxay marka guddoomiyaasha gobolada dimuqraadiga ah, oo gobolada dimuqraadiga qaarkood waxay leeyihiin, "Trump, innaga ayaa ka hor istaagayna dadka soo galootiga ah ee sharci darada ah ee goboladeena jooga inuu tarxiilo." Aan ku bilaabo guddoomiyaha ugu horeeya, guddoomiyaha gobolka Massachusetts, haweeneyta la yirahdo Maura Healey oo 53 jira ayaa waxa ay sheegtay in saraakiisha amaba ciidamada.
Booliska ee gobolkeeda aysan ku caawin doonin Trump masaafurintan ballaaran oo uu sheegayo. Marka waxay tiri, haddii madaxweynaha la doortay uu qorshihiisa kusii dhaqaaqo, waxay tiri, inagu waan ka deedi doonaa, amarkiisana waan kasoo horjeesan doonaa in dadka sharci darada ee gobolkeena ku sugan la tarxiilo. Marka waxay leedahay, mugtahay, waa Trump ciidamadan ICE ee wax tarxiila, waa in ciidamada booliska ee wadanka ee gobolada kala duwan ee arrintan ay ka caawiyaan. Marka haddii gobolku uu yidhahdo kaama caawinayno, arrintaasi waxay tahay in marka la iska hor yimaado. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Illinois, JD Pritzker, ayaa isaguna Trump waxa uu uga digay, waxa uu yidhi, haddii aad dadkayga aad u timaado, marka hore waa inaad aniga isoo martaa. Marka aniga isoo mar, ayuu leeyahay, ka hor inta aadan dadkayga soo gaarin. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka California, Gavin Newsom, ayaa isaguna hadda waxa uu ku baaqay kulan deg deg ah in baarlamaanka gobolkaasi ay isugu yimaadaan. Waxa uu yidhi, xornimada wadankeenna waa xornimada gobolkeenna ayaa hadda weerar lagu soo yahay. Marka iskama fariisanayno oo gacmaha isma dul saaranayno, marka waa inaan wax qabanaa, ayuu yidhi. Baarlamaanka ayuu kulan deg deg ah isugu yeeray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan oo maxkamadaha ay ka dagaalamaan haddii Trump uu isku dayo in dadkaasi sharci darrada ah ee goboladaasi ku sugan. Waxaa laga yaabaa gobollo kale oo dimuqraadiyan inay soo raacaan. Marka hadda California, Illinois iyo Massachusetts waxay leeyihiin, Trump waan ka diidi doonaa inuu dadkeena soo galootiga sharci darrada ah ee goboladeena ku sugan uu tarxilo. Soo galootigu wax weyn ayay ka geystaan dhaqaalaha wadanka, dhaqaalaha gobolada. Waa ay shaqeeyaan, waa dad shaqo u diyaar oo inay shaqeeyaan rabo. Marka haddii kaarka shaqada ay helaan, waa dad dhaqaalaha gobolka iyo weliba wadankaba gacan ka geysanaya. Marka waxay leeyihiin, inagu waan diidaynaa. Trump intii ololaha doorashada uu ku jiray, bishii sagaalaad 15-keedii, barta Twitterka oo hadda X loo yaqaano, markii hore Twitter la dhihi jiray, ayaa waxa uu kusoo qoray hadalkan. Waxa uu yidhi, marka la ay doorto, waxaan si deg deg ah ku joojin doonaa dadkeena, dadka soo galootiga ah ee kusoo duulay wadankan. Waxaan sidoo kale joojin doonaa diyaaradaha ay Kamala Harris dadka ku keenayso. Waa dadkan hadda paroleka loo ogolaado wadamadan afarta, Mexico, Guatemala, Honduras iyo Venezuela iyo ka imaanayay. Marka waxa uu yidhi, waan joojin doonaa appka xitaa CBP One. Hadalkan marka waa labadan hadal ay soo socoto waa kuwa muhiima. Waxaan laali doonaa, ayuu yidhi, deportation immunity, dadka xasaanada u leh in laga tarxiilo. Dadkaasi waxay noqon karaan dadka DACA haysta iyo dadka weliba TPS haysta. Marka waxuu yidhi, waa laalayaa dadka haysta xasaanada ah inaan la tarxiili karin. Marka koley TPS Congresska ayaa meel mariyay sanadkii 1990-kii. Wadamo dhowr ah ayaa la siiyaa, ilaa iyo 15 inay tahay aan u malaynayo. Sidoo kalena waxyaabahan wuxuu waxaan joojinaya, ayuu yidhi, refugee resettlement, dib u dejinta qaxootigana waan joojinaya. Waa anigii maalin dhawat idii sheegaya dhahaya Trump wuu joojin doonaa dadka qaxootiga amaba wuu yarayn doonaa. Marka hadalkan Sebtembar bishii sagaalaad 15-keeda ayuu soo qoray. Marka waxuu leeyahay sidoo kale waa joojin doonaa sida qaxootiga soo galootiga. Sidoo kale waxuu yidhi, waxaan ka diidi doonaa in Kamala Harris dadkan ay keentay ayaan guryahoodii ku celin doonaa, oo dadka soo galootiga ayuu ula jeedaa. Waxaanan badbaadin doonaa magaalooyinkeenna iyo sidoo kalena gobolladeena. Minnesota, Wisconsin ayaa ku qoran, iyo Michigan iyo Pennsylvania, North Carolina iyo guud ahaanba wadanka waa badbaadin doonaa. Marka Trump hore wuxuu yidhi, gobol kasta oo ka mid a gobolada Maraykanka hadda xad ayuu ku yaala, waa xad, ayuu yidhi. Marka xadkaas dadkuna waa ay soo gelayaan. Marka hadalkaas Sebtembar ayuu soo qoray. Qaxootiga waan joojinaya, dadka waan tarxiilaya, appka CBP waan joojinaya, waxyaabahaas oo idil ayuu soo qorayay. Hadda waxaan arkayay dadka, waxaan maqli jiray filan dhammaada ayuu qofkan tikid usoo jirtay. Dad 3000 ilaa iyo 1500 u dhexeeya magaalada Tapachula ee Mexico kasoo dhaqaaqay. Sawiradan aad arkaysaan waxay leeyihiin, waxaan ku wajahanahay Maraykanka, Trump 20-ka January inta aan la dhaarin ka hor ayaan gelaynaa. Biden maamulkiisa hadda wasaaradda amniga gudaha waxay sheegtay inay ka warqabta arrintaas, inay u diyaar garoobayso. Bishii Juun Trump markuu Biden wareegtooyinkii uu soo saaray xadka uu ku xirayay, waxaa la arkayay ilaa iyo bishii Juun ilaa iyo hadda inay hoos u dhacayeen dadka doonaya wadanka inay si sharci darraha kusoo galaan. Marka hadda dadkan aad arkaysaan faraha badan waxay leeyihiin, waa inaan ka gaarnaa. Lug ayay soo bilaabeen hadda shalay oo waxay kasoo bilaabeen Tapachula, Mexico. Waxay doonayaan inay xadka Maraykanka ay soo gaaraan. Waxay leeyihiin, Trump inta aan la dhaarin ayaan doonaynaa inaan galno. Marka haddii aad soo gashaan, Trump la dhaariyo soo horey kama celinayo. Kolley dadkaasna sidaas ayay leeyihiin. Hadda waa ay soo socdaan. Shalay Trump sidoo kale waxa uu la hadlay madaxweynaha cusub ee sidoo kale wadanka Mexico, Claudia Sheinbaum, oo June la doortay laakiin October 1-deeda bishii 10aad xilka la wareegtay. Labaduba waa isugu hambalyeeyeen doorashadooda, waxayna sheegeen arrimaha immigrationka inay ka wada shaqayn doonaan. Sidoo kalena arrinta TPS, ta Temporary Protection Statuska, Soomaali fara badan waxaan kula talin jiray inay qaataan, laakiin hadda waa lagu kala yaacay. Maxaa yeelay TPS waa sharci uu Kongaresku meel mariyay sanadkii 1990-kii oo qofka kaar shaqana la siinayo kana hor istaagaysa in la tarxiilo.
Marka dad fara badan waxay dhihi jireen asylumkeena siima wadan karno haddii aan TPS qaadano. Qofku waa uu sii wadan karaa asylumkiisa, laakiin hadda waxaa la leeyahay dadku waa ay ku kala yaacayaan. Sidoo kalena Trump waxyaabaha horta masaafurinta uu masaafurin doono dadka waxa ugu horeyn doona dadkan dambiilayaasha ee wadanka dembi ka galay oo xiran, haddana sharci darro kusoo galo aan sharci lahayn. Dad kale waxaa jira la yidhahda gotaways la yidhahda. Gotawaysku waa dadka sida rasmiga ah derbiga uga soo boodo. Derbi kasoo boodka Soomaalida qof kastoo sharci darro kusoo gala ayay taqaanaa, laakiin dadku waxay isugu jiraan qaarba aan xadka wax askariya aan arkin oo iska soo galo derbiga meelaha laga soo boodo, inta kasoo boodeen wadanka sidaasi kusoo galay, oo hadda wax contactiya aan laga haynin oo wadanka isaga dhex jiro. Dadkaasi waa dadka ugu horeeya oo la raadin doono, lasoo qaban doono. Dadna waa dad xabsi soo maray oo xadka soo mara oo lasoo process gareeyo oo laga reebay informationkooda, meesha ay u socdaan, gobolka ay u socdaan, magaalada ay u socdaan, adresska ay u socdaan, magacooda, dadka wakiilka, waxyaabahaasi oo idin lasoo qoray. Dadkaas marka waa dad informationkooda la hayo. Dad laakiin waxaa jira fara badan oo gotaways la yirahdo. Hadda 2023-kii 1.7 milyan oo gotaways ayaa soo gashay oo aan laga warqabinba halka wadanka ay uga sugan yihiin. Marka dadkaasi ayaa ugu horeeya dadka la qaban doono. TPS ta marka, sidaan idiin sheegay, 1990-ka iyo Congressku memory waa sharci Congresska uu meel mariyey. Marka qof sharci Congresska uu meel mariyey, ilaa iyo sharcigaasi la laalo, qofkaasi lama tarxiili karo. Marka hadda waa tii la kordhiyey ilaa iyo la gaarsiiyey bisha Maaj ee 17-da sanadka 2026-ka. Dadka doonayay in ay horey u haysto inay isdiiwaangeliyaan already waa uu ka dhacay, Sebtembar 20-keeda ayuu ku ekayd, laakiin dadka cusub oo doonaya inay isdiiwaangeliyaan weli waa ay u furan tahay. Julaay 22-keedii ayuu bilaabmay bishii toddobaad, ilaa iyo Maaj 17-deeda sanadka 2026-ka waa isdiiwaangelin karaan qofkii cusub oo hadda isdiiwaangelinaya. Marka hadda waxaa la leeyahay waa lagu yaacay TPS, war iga gaarsiiyo, Trump yimiday. Marka sidaasi ayay noqonaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan ledmo waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.